Munaasabadan ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay laguna xusayey maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana madasha xuska ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda, mas-uuliyiin ka socday ururada iyo hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan, ayaa ka warramay ahmiyadda ay maalintan ugu fadhido haweenka.
Sanad walba waxaynu xusnaa xilligan oo kale 8-da March, maalinta haweenka caalamiga ah ee haweenka. Ujeeddada aynu u xusnaana waxa weeye inaynu ka waranno guulaha bulsho, dhaqaale, dhaqan iyo siyaasadeed ee haweenka Somaliland ay gaadheen. Waxaan sidoo kale maalintan aynu u xusnaa inaynu ka waranno caqabadaha jira si loo dardargeliyo horumarka haweenka, caqabadaha u baahan in meesha laga saaro. Caqabadahaasoo runtii dalkeenna ay dhowr caqabadood haweenkeenna haystaan, laakiin dadaallo aad u fara badan oo ballaaran laga sameeyey sidii loo qaadi lahaa, loona baahan yahay in lasii xoojiyo. Marka maalintani, marka laga reebo xuska dabaaldegga, waxaa arrinta labaad ee ay daaranta ay tahay in laga hadlo dadaalada socda ee ku aadan haweenka sidii loo horumari lahaa iyo sidii caqabadaha loo qaadi lahaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga, Aamire Xuseen, iyo madaxa tababarka ciidamada badda, Suhuur Fatxi Mukhtaar, ayaa iyaguna sheegay muhiimadda iyo xuska maalintan ee haweenweynaha, gaar ahaan kuwa Somaliland.
Waxaan anigu xusayaa oo aan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo intuu talada hayay haweenkii ugu badnaa kasoo qaybgeliyey talada dalka iyo golayaasha kala duwan ee talada. Waxaan ku faraxsannahay inuu madaxweynuhu xilkaa noo igmaday. Waxaan nooga mahad celinaynaa inuu dadaal badan geliyey, dadaalkaasoo uu dhallinyarta iyo haweenkaba uu siiyey fursado ay kaga qayb qaataan horumarka dalka.
Waxaan tusaale u nahay horumarka haweenku ay maanta gaadheen. Waxaan tusaale u nahay quruxda ay raggu soo saareen, waayo aabbaa wax soo saaray, hooyaa wax soo saartay. Marka aabbihi hooyo laga yimaado, waxaan hambalyo aada u weyn u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oonan la-aantiisaanan halkan soo istaagnayn, oonan la-aantiis darajadaasaan gaadhnay aanan gaadhnayn. Maanta may jirin sanadkii hore halkan maanta taaganay haween saraakiilo taagan. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyaynayaa uguna mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya afka saraakiisha ciidamada kala duwan ee qalabka sida.
Mas-uuliyiin ka socday hay-adaha caalamiga ah iyo ururada bulshada ayaa ku dheeraaday wada shaqaynta ay xukuumadda la leeyihiin, gaar ahaan dhinaca xuquuqda haweenka, waxaana ay soo jeediyeen in haweenka la garab istaago si ay u helaan xuquuq dhammaystiran iyo daryeelka ay u baahan yihiin. Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka NAW, agaasimaha daaweynta ee guddida xakamaynta aidiska iyo guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada oo iyaguna hadallo halkaas ka jeediyay ayaa sheegay sida ay lagama maarmaanka u tahay in laga jawaabo baahiyaha iyo xuquuqda haweenka.
Annagu haddaan urur ahaan nahay ururka haweenka taayadan kusoo noqdo, waxaanu aad iyo aada uga shaqaynaa arrimaha nugulka haweenka iyo caruurta, inaan aada loo ila loo daryeelo. Meel fiicanna way noo maraysaa, insha Allah.
Ama laba hablood ku jiraan. Waa maalin qiimo badan inoo leh oo ah maalintii saddexda xusbi qaran uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdiisuba ay yidhaaheen waa in xusbi walba inan laga soo saaraa. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waa maalin haweenkeenna dhaqaalihiisa aynu ogeyn oo uu inaga dhaafay ama uu bixiyeyba lacagtii hablaha musharaxiinta laga qaadayey ee ay ka qaadaysay xukuumaddu iyo wasaaradda maaliyadda, tii xusbiyadana uu yidhi ka dhaafa. Maanta maalin haweenka Somaliland ka wanaagsani ma jirto. Waa maalin aynu ididiilo wanaagsan iyo iftiin inoo baxay.
Gabdhuhu waxay tiir dhexaad u yihiin qaranka oo dhan. Waxay ka qayb qaateen halganadii kala duwanaa marka laga bilaabo 60-kii, markii aynu xorriyadda ka qaadanaynay mustacmaradii Ingiriiska. Iyaga ayay ahaayeen kuwa waraaqaha iyo dhambaalada u kala gudbiya ee salladahooda ku qaada ee ugu dhiiran had iyo gooraale. Sidoo kale halgankii aynu dib ugula soo noqonnay markaynu ku hungownay midowgii Soomaaliya, dowladdii la odhan jiray, waxaa qaybta ugu weyn qaatay haweenka.
In horta awoodda la saaro waxbarashada, horumarinta waxbarashada hablaha. Waxaa inagu soo batay tacadigii lagula kacaya dumarka, iyagana waa in shuruuc iyo fulin dhab ah laga qaado cid kasta Oo geysata gaf u geysata haweenka u geysata.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha xanaanada xoolaha Marwe Yurub Abiib Cabdi iyo caafimaadka Mahdi Cismaan Buuri ayaa sheegay in ay haweenku yihiin lafdhabarta dalka, loona baahan yahay in lala shaqeeyo.
Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Imra'ata saalixa nusa dunyaa falyakmilhaa bidaaca." Ninka gabadh wanaagsan helaa waa adduunyada badhkeed, badhka hadhayna daacadda Ilaahay ha ku dhammaystiro, buu yidhi.
Yaasha baarlamaanka iyo deegaanka isu taagaya, haddaynu nahay haweenin kasta aanay dhicin inay haweenku dumar wax siiyaan, haddana hablihii sharaxnaa goobta way fadhiyaan. Bal waxaan idin eegi doonaa doorkan inaynu halkii hore ka soo durugnay oo ay qaar inaga mida amba in badan oo inaga mida ay hablaha u codeeyaan, iyo inaynu halkeennii hore istaagno oo ay sideennii wada dhacno.
Wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Mustafe Godane Cali Bila ayaa iyaguna ka waramay doorka ay haweenku ku leeyihiin qaranka iyo kaalinta ay kaga jiraan bulshada.
90kii 100kii wiilee primary school dhigtaba, dugsi hoose dhexe dhigtaba, 90 hablood baa la dhigta, gender disparity ratio. Markaa taa macnaheedu waxa weeye 10 baan ayaan dhigan. Hadda marka horeba carruurteennii dee kala badhin ku dhowbaa fursad u helin waxbarasho, laakiin intii qoysaskoodu ay waxbarashada fursadda u heleen ee iskuul ku dhowaa ee waalidkood go'aanka ku gaadhay aynu iskuulka u dirno, 10 baa weli maqan. Marka kor loo kace secondary la tagana, waxaa ka maqan 60 baa la dhigta, hoos bay u dhacday.
Xukuumadda Somaliland waxay dadaal u gashay ka qaybgalka talada dalka ee haweenka dhinac walba, ciidamada, shaqaalaha, madaxda wasaaradaha iyo hay'adaha madax bannaan. Waxa ay xukuumaddu bixisay lacagtii deebaajiga ahayd ee caqabadda ku ahayd haweenku inay isu sharaxaan golayaasha dowladda. Waxaa xirfado loo sameeyey ilaa 18,060 haweenah oo ka faa'iidaystay barnaamijkii tababarka ahaa online-ka ahaa ee la odhan jiray Coursera. Waxaa la diyaariyey qabyo qoraalka siyaasadda joojinta gudniinka, taasoo soo afjari doonta tacadiyadii dumarka iyo xeerarkii. Waxaa la diyaariyey xeerkii kufsiga. Waxaannu diyaarinay qorshe waxqabad lagu gaadhayo inay haweenku ka helaan matalaad buuxda golaha wakiilada, Women Quota Action Plan, kaasi oo ay golaha wakiiladu hor istaageen. Waxaannu diyaarinay xogo iyo warbixin ku saabsan caqabadaha sharci ee hor yaalla inay haweenku golaha wakiilada ay matalaad ku yeeshaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo soo gebagabeeyey munaasabadda ayaa sheegay in ay xukuumad ahaan xil weyn iska saareen ka qaybgelinta haweenka ee xukuumadda iyo kor u qaadista arrimaha haweenka Somaliland.
Mad aan siino xukuumaddeeda maanta jirtaayna inaan sheego oo aan dadaalkii u dambeeyey oo ahaa inay ka qayb galaan siyaasadda golayaasha qaranka, dadaalkii aan u samaynay cid walbaad ogtihiin, laakiinse waxaa ka timiday qaranka intii qaybtii kale sharci dejintu inay ishortaagaan. Iminkana waxaan rajaynaynaa inay intaa maanta hablo isa soo sharaxday in la garab galo, sidaa looga daaya dhaqaalahana waxaa loogu anugu fudaynay in dhaqaale laga daayana markii la ogaaday in haweenka culays badan ka saaray xagga dhaqaalaha, in xaggii aanan la dhiiri gelinayn, in qoyskii dhiiri gelinaynin darteed baa horta kharashkan looga dhaafay. Lagana hadhi maayo waxa wixii lala qaban karaya. Waxaan diyaar nahay bal sida inta ugu badan ay u soo geli lahayeen labadaa gole ee maanta doorasho is saaran. Qabyada maanta Somaliland u taallaana runtii ma yara. Waxa dalka ka dhiman baa haweenkana runtii ka dhiman. Kuma faraxsanin in maanta haween badan lagu tacadiyo oo maaragtay dad aan xilkasi hayni hablo yaryar waxay doonaan ku sameeyaan, dhibaato ka soo gaadho. Laakiinse waxaan rajaynaynaa in sharciga la hor keeno mar walba cid kastoo dhibaato.